Bulsho beelo ah oo maanta ku midaysan musharax xildhibaan siyaasi Axmed Yaasiin, oo ah siyaasi si weyn bulshada ugu garanayso arrimaha bulshada ee kala duwan iyo guud ahaanba horumarinta gobolka Awdal iyo ganacsiga, siyaasadda, ayaa maanta bulshooyinkaasi waxay go'aan ku gaadheen inay si wada jira u sharaxaan, deegaankaasina uu ku matalo musharax xildhibaan Axmed Yaasiin Aw Aadan Daahir oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ka sharaxeen beelaha iyo odayaasha iyo sanaadiinta maanta halkaasi ka soo xaadiray xafiiska dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Odayaasha uu horkacayo suldaanka guud ee deegaanadaasi, guud ahaana go'aankan sheegay inay ku midaysan yihiin, ayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir Suldaan oon isku raacsannahay labadayada beelood ee Bamuusafiina, annaga oonan xusbiyada kalena wax ku lahayn, inaan isaga keligii ku guusno oo soo saarno iyaan go'aan ku gaadhnay.
Waxa weeye Axmed Yaasiin xilkaa Allah ku asturo, Allah ku garab galo. Waa inaan sharaf loo da'yar, waa inaan maanta hantiila ah, waa nin sabcaddu aan ka dhimanin u nooshahay. Labada beelood ee walaalahii ee Bamuusafiina waad garab gasheen, waad ku mahadsan tihiin.
Waxa weeye Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir oo annaga oo labada beelood ee Bamuusafiina musharax kale lahayn inaan soo sharaxnay, inaan xusbiga geynay, inuu xusbigu naga aqbalay, inaan annagu xusbi han wadanno, musharaxaa wadanno, hana soo saari doonno iyaan halkani munaasabadani maantaan ku qabanayno.
Waxa weeye annagoo beelaha Bamuusafiina labadeeda beelood ku geynay oon howlaha iyagii ku midownay musharaxayaga inaan soo saarno Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir Aw Suldaan. Musharax kalena melihin oo ka sharaxan xisbiga UCID iyaan haddaan duqaydii reerahaa nahay aan go'aan ku gaadhnay.
Waxaan ku keennay aqoontiisaan ku keennay, waxaan ku keennay dadyaqaankiisaan ku keennay, iskama soo qabanin uun. Waxaan keennay xisbiga UCID, si fiican bay nooga aqbaleen.
Waxaan jecelahay uun dadaalka inaan sii wada labalaabno labadan beeloodna, Axmed Yaasiin iyo inta kale awjeebadaha ku wata ee hadday dhallinyar tahay iyo hadday gobolka tahay iyo hadday axbaab kale tahayba, Axmed Yaasiin soo saaradiisa way ka badan tahay baan leenahay. Ilaahayna haynoo aqbalo.
Waxaan runtii guubaabinaynaa, aan taageersannahay, aan wadannaa, ka caddaynaynaa, oonan ka gabanaynin, oonan ka leexanaynin, oon cidna u daba fadhiisanaynin, haddii aan nahay labadaa beelood in aan wadanno musharax Axmed Yaasiin Aw Aadan Aw Daahir Suldaan.
Musharax tabaa Axmed Yaasiin Sheekh Aadan Aw Daahir Suldaana waxaa weeye xusbiga sharafta badan leh ee UCID ayaan maanta annagu diyaar ugu nahay inaan hambalyo iyo garabka ku hayno.
Anigoo ah suldaankii beesha, waxaan halkan ku gelbinaynaa maanta musharax golaha degaanka degmada Boorama aan u sharaxayno, kana sharaxayno xisbiga UCID. Xildhibaanka aan wadanayna waa Axmed Yaasiin. Xildhibaanka aan wadanno annagoo labada beelooda ee halkan aan ka shaacinayna inaan ka sharaxan uu nooga sharaxan yahay xisbiga UCID.
Sidaas oo kale waxaa isaguna si weyn uga mahad celiyey go'aanka ay gaadheen deegaanadani musharaxa maanta isagoo ay beelahaasi sharaxeen.
Waxaan u mahad celinayaa tolkayga weyn qiimaha leh ee sharafta leh, odayaasha karaamada leh ee milgaha leh ee ku dhan labadii beelood iyo dhammaanba odayaashii kale Sabaroonba ee Gadabuursi oo ii gartay inay iga soo sharaxaan xisbiga UCID. Aan cod fiican ka keeni doono hadduu Alla igu simo. Codkoogana waxaan uga fadhiyaa, ciyaari waa geli dambaa layidhi, codkoogana waxaan uga fadhiyaa degmadoo dhan baan codka uga baahanahay.
Ugu dambeynna hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal ayaa si weyn u soo dhoweeyey, sheegayna in haddii xildhibaan Axmed Yaasiin xisbigan qayba uu ka noqday, guusha gobolka Awdal, waa siday hadalka u dhigeen, ay gacanta ku hayaan marka ay eegaan saameynta uu ku leeyahay bulshada gobolka Awdal degan.
Soo dhoweynta iyo shaacinta Axmed Yaasiin musharax ka noqdo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, gaar ahaan degmada Boorama golaha deegaanka, xisbi ahaan waan soo dhoweynaynaa.
Gobolka waxaan u mahad celinayaa odayada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyagu maanta gartay inay Axmed Yaasiin kursiga uu ku habboonaa maanta ay keenaan oo weliba ay ka sharaxaan xisbiga UCID. Waxaa runtii halkaa ka cad inaannu ku guulaysanay gobolkii. Waa sansaanta guushuu Axmed calaamad u yahay.
In xisbiga UCID uu ku guulaysanayo gobolka Awdal buu calaamad u yahay. Waxaan leenahay idinkuna sidaad noogu keenteen baannu idinka ajiibnay.
Axmed maanta siday dhallinyarta aad u taqaanaa ay idiin sheegeen, ay noo sheegeen inuu yahay nin xisbigu u baahan yahay, inuu yahay nin aad wax u arkaya oo dadkiisa inuu wax u qabto jecel, waayo dee intaasoo oday waxa ay keeneen iyaa odhan kara Axmed ma aha.
Xafiiska gobolka hortiisa waxaan ku soo dhoweynaynaa musharaxa Axmed Yaasiin iyo odayada dhaqanka ee wada iyo beeshiisaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waananu ka aqbalnay Axmed.
Horye Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.